Waan caawiyaa, laakiinse qofba qofuu leeyahay oo dadkaagii. Axmiyare karaan
Axmeyaraha oo madaxweynaha oo miya oo reer Warsamo oo madaxweynaha ahaa ee Salmaan?
madax Haa.
Haye.
Madaxweynaha TikTok Axmeeraa la ii keenay.
Haye. Haye.
Axmeere intii karaankiisa wuu ii qabtay, wuu ii qabo karo. Cunuga yarkaa markaas Axmeyare cunugayga oo sanka dhiig ka wada oo Digfeer la yiraahdo hawada ka bixi, sokortiisa dhaceeda kasoo baxyaal korkiisa dhan kasoo baxeen oo dilaaci waayeen oo waxaan ku dilaaciyay aan waayey.
Muxuu kuu qabtay Axmeyre? Muxuu kuu qabtay?
Axmeere wuu i gacan qabtay. Hadduu i gacan qabtay walaalkay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, cunuga waxaan ku daaweystuu isiiyey, waxaan cunugii dhakhtar aan ku geystuu isiiyey, wuu saa-id uu ila tacaamulooday, wixii karaankiisa wuu ii qabtay Axmeere.
Allah. Maasha Allah.
Axmeyare dad kaleeta aa igu yiraahdeen anagaa kaasii xigna, dadkii kaleeta handadaad, rafaad, silic, saxariir, waa ku dilaynaa, ilaa up to now anoona caawinaadna aana ka helin ee handadaad aan ugu jiraa.
Marka Axmeyre waa adi Axmeyre cala xaal wuu ku hagaajiyey, wuu ku qurxiyey.
Midda kale Axmeyare markuu i hagaajiyey, uu i qurxiyey, aan handadaad iyo dhibaato iyo rafaad, Daahiro, aan la kulmay.
Haye.
Haddii aan la kulmay, walaalow macaanow, qof aniga iska dhibaataysana ahay, qof oo yacni maantay garab haysta ma ihi, qof maantay yacni qofkii maanta hadal i yiraahdo igala tacaamuloona igala xisaabtamaya ma haysti. Sidii la rabaa la yeelay, la igula hadlay rag iyo dumarba.
Haye.
Maantay maalin adduun waaye, berina aakhiro waaye. Qofkii maanta aa ka been sheegtid, maxkamadda Allah ee kaaga go'an tahay, midda adduun yaalla waxba ma aha. Waxaa dhacda, Daahirow, ayadoon waxba la isiin, caayda iyo aflagaadada iyo rafaadka waan ka harsan waayey. Xaaladeyda abni qiilqiila gashay. Anigii oo dhan sokortii ay igu kacday, sokoraan qabay, 3 beri koomaan ku jiray, isbitaalaan iska galay. Dad muslin ah aa intaas aa ahaayeen. Markasta waxaa laleeyahay anagaa ku caawinayna, waa kuu imaanaynaa. $20 ay soo tuurayaan. Dad kuu imaaday, $20kii ay kuu soo tuureen ayagaa qada ugu karinaya. Qofkii oo baahan ma kaa tegi karo. Qadadii u karinaa, way iga tagaan, waa kuu imaanaynaa. Wiil Shaafaa la yiraahdo, Maquuste, wiil Cadnaan ay ugu qoran tahay oo TikToka Cadnaan ku joogo. Wixii oo dhan waa lagu caawinaa, maxaa u hadle? Wiil kaleeto Shaafaa asaga la yiraahdo, wiil Maxamed la yiraahdo, waa lagu caawinaa, maxaa u hadle? Maxaa dad u raadinaya?
$20 wax ma tarta, $20 waxba ma tartee.
Maxaa saas? 20kii laguu soo tuuray, Daahiro, ayagiyaaba qado ugu suubisa, soo maha? Ayagiyaa kuu imaaday, xilli qadaa laguu imaaday, qadada inaa u suubiso, cabitaan ugu suubisid qasab waaye dadkii. Saa sababtoo dad kuu imaado waaye, wax la-aan ma diri kartid.
Subxaan Allah.
Waxaa dhacdoo kaleeto, Daahiro, oo taas iiga culus, familka aniga aan ilmaha aan u dhalay.
Yay yihiin?
Gurigeyga waa ree Warsame kale, waa ree Golhaar, waa ree Maxamed Golhaar. Anoo saddex caruura leh aan waxaan ree Xamar, ani iska ahay, Xamaraan ku dhashay, Xamaraan ku barbaaray, Xamaraan ku koray. Xinabi meel la dhahaa la geeyey. Markii la geeyey, saddex caruurahaan haystay. Saddexdii caruuraheed oo markaas aan watay, gabarna xinabiga iga joogtay oo ayadeed aabeed dhashay la joogtay. Meeshii haddii aan tagnay, waxaa dhacday in gabadhii baabuur uu dilo.
Gabadhii baa hor dilay?
Aa, gabadhii aniga aan watay baabuuraa dilay.
Haye.
Waxaa la i dhahay aniga diidiyo iyo waxba ma kala kasayn. Waxaa la i dhahay meeshaan cidda dhexdeeda waaye, waa reer Warsmaha dhexdooda, diyo lama kala qaato, duug iyo karfanaa la kala qaataa. Duugtii iyo karfantii markii la qaatay, waxaa la yiraahday xaquuq ma lihid, wax xaquuqaa leedahay ma laha, naag waa weel wax lagu shubtay, Ilaahay kuuma samadiidee, waxna kuuma hayno.
Haye.
Gabadha adeerkeed oo xanuunsan aa Hindiya loogu qaadaa. Hadda waa kaasaa ilmaha aabahooda. Waxaan ku dhahay walaalow macaanow, hooyada xaquuqay lahayd, aabbahan xaquuqu lahaa, intaas wixii ka sarreeya waalidiintu ay wax ku lahaayeen, tolku ay wax ku lahaayeen, maxaa dhacay? Ma garan karuu dhahay walaalay, sida adiga ka tahay aani ka ahay, waa lay afduube.
Haye, subxaan Allah. Haye.
Bis Wiilkii aniga anagoo sidii ku wada joogna, dhibaato ayaga ay keeneen, aan wiilkii aniga ku kala tagna, Daahirow.
Haye.
Caruurtii aan ku haystaa, ku cidla ahay, qofna wax igu siineen, familkii aan ka nasqabin.
Ilmahaaga aabood ma xanuunsiya asaga?
Ilmaha aabahood ma xanuunsana, laakiinse qof waxaysta ma aha, duurku iskaga jiraa, ma isla hadalna ani asaga.
Mu kala tagteen? Muku furay?
Waa kala tagna, waa haagu ifura, Daahir.
Marka carruurta haysta meeqa waay?
Caruurta aan haysta lix caruura waaye.
Ma isku hal aabba mise waa kala aabbo?
Wiil yar lixda hal, lixda caruurta asagaa u dhalay, lix caruur asagaa u dhalay, wiil yar agoonana waa haystaa.
Ha, cunuga agoonka ayuu yahay asagana?
Wiilka yarka agoonka waa ree Muuse.
Ree Muuse ku yahay?
Ree Muuse waa ree Mahad Allah.
Waa ree Mahad Alle weye, haya badan iyo ciddada weye ree Mahad Alle. Haye, haye, waayahay, subxaan Allah. Marka hadda ilmihii aawo, ma arki karaa?
Daahir, caruur waa hays, waa kuwana caruurtii way kaala
Keen bal arkay, keen bal arkay. Tan waa gabar, magaceed adan abti magacaa?
La hadal.
Naan.
Abti magacaa?
Naan.
Noun.
Afnaan.
Afnaan, Afnaan, aabba aawe?
Aab ma joogo.
Intuu jiraa?
Ma aqaan.
Goormaa maku soo waciye?
Maya.
Weligaa ma aragta aabe?
May.
Ilmihii kale aawe? Ilmaha kale yaa jooga?
Waa joogaan, Daahir. Mucaad kaala hoo.
Hay, bal u
Hay Mucaad, baalka usoo samee Afnaan. Way hurdayaan kuwa kaleeto, banaanka jiifaan, waa soo qabanaa, Daahir.
Hay, soo qabo. Subxaan Allah, subxaan Allah. Warniyo Soomaaliya, warniyo dadkeena Soomaali ma taqaanaa? Dad waxaa nagu dhex jira disgusting ah, baaba'ay. Dadku guryahay ku dhex jiraan mooye, haddii bannaanka loo soo saaro waxay sheegayaan waaba la yaabi lahayba. Wallaahi wabilatullah, wallaahi laakiin haddana bal waxaan arag, bal waxaan arag ilaan ku dhashay dhibaato intaan ag fiirsha, calool xumada intaan la eg. Bal fiir, fiir, degay fiir, guriga degay fiir. See gabar boqortooyo abaha qomisoo Habar Gidir ay saa u noolaataa oo nin Habar Gidir muu dhashay, see u noolaa kartaa? Seese gabar kuu timid oo tolka ah. Halo, halo, abti, salaamu calaykum.
Daahir. Waalaikum salaam dheh.
Atinan.
Magacaa?
Mucaad.
Mucaad.
Haa.
Meeqa jir ataa? Meeqa sanaa jirtaa? Kam cumrak?
2 sano. 2 sano.
Afar Afar, 4 sano.
Ajira.
Waay. Aabba aawe?
Abaa.
Haa.
Mujolo. Mujolo.
Magaciis aabe?
Mujolo.
Maxaa la dhahaa aabbaha magaciis, Mucaad? Aabbe magaciis?
Yola.
Yoolax.
Haa.
Ii sheeg cunuga aabiis maxaa la dhahaa?
Cali Aadan aan lahaa.
Cali Aadan ayo ma Cali Aadan Muumino? Miya?
Cali Aadan. Cali yaa Cali Aadan Bood aan lahaa.
Cali Aadan Bood neenaas muu leeyahay?
Haa, Yoolaxaa la dhahaa.
Yoolax muxuu ka shaqeeya Yoolax?
Waxa buu hadda ka shaqeeya, Daahir, ma naqaano.
Ma Xamar buu kula degay mise Xamar ka Cadaadu jiraa?
Meeshaasuu jira haddaa ku dhaho, Daahir, waa ku dambaabe.
Ilmaha weligiis ma soo booqday?
Maya, saa u kala tagna ma soo booqan.
Meeqa sana kale maqantiin?
Daahir, sanadkii saddexaadaa noo socda.
Cunuga yarkaayo caloosheeda 2 bilood ku ayaan kala tagnay.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Adiga yaa ku ree abtiya?
Ani ree Muuse ii reabtiya.
Iyo hooyada reer Muuse ka taha?
Hooyaday ree Muuse, ree Faatax waay.
La gabar landheeraa ku dhashay, reer Faatax caadi maahay. Yaa asaga ehel ma laha miya ninka oo walaalihiisii ma joogaan miya oo dhahaysid mataqaanaa ma lihid miya ehel oo dhahaysid war ilmahan aan idin dhalay halaygu dhaqaaleeyo?
Daahir, ehelka asaga uu ka dhashay ilaa hadeertaan wax iga qabsanaya iyo wax igala hadlaya intaba ma laha. Adeerkiis aabihiisa la dhashay 24 saac, 24 saac caayuu igu wadaa, wuu i caynaa, waa i aflagaadeynaa. Xataa odayaal waaweynaa u sheegay. Aniga Daahir arrinteyda arrin fogaato waaye, 10 sano aan handadaad lagu soo waday.
Amay Dadkeena waa taqaanaa, waa dad iska xuna, amay ku dilaan hadda ay wax ku dhibaateeyaan.
Walaahi Daahirow, dil waxba iima jiro. Abo Daahir, dil waxba iima jiro.
Laakiin haddii lagu dilo baa hadda waa baahanta.
Sababta qof la iga baqaayo.
Fiiri, hooyo dhibaataysan oo ilmihii ka baahan yahay dii la dilo hadda maxay dhibo? Faras aakhiraaba heshaba. Allo indhaxumada haddaa ku nooshahay, haddii xitaa ku dilaan waxa wax ka mexshada amay ku gubaan.
Maya, waxba uma arka abo.
Okay, tujaarta reer Warsamayaa la haashay qof reer Warsama?
Walaahi inuu guureeyaan la hadlay.
Haye.
$10 uu iisoo tuuray.
Haye, wasiirka Cumar Guureye.
Ha, Cumar Guureeye.
Haye, $10.
Ilaahay kuuma samadiid, $10 uu iisoo tuuray. Qof kasta wuxuu isiiyey meelaan door Daahir ee iigu qoran tahay.
Haye.
Qof kasta wuxuu isiiyey inaan ka been sheegana xaaraam waay, ma garata?
Haye.
Waxaan la hadlay Abshir Bukhaari, wiilka darawalka uu ah Sugaal. Maxamed wiil la dhashay asaga, wiilkaa Sugaala wiil la dhashay. Walaahi waxba kamaan arag.
Laakiin Abshir dee isma soo gaarina, waa is soo gaarina. Abshir dhib fiican way la heli karin.
Abshir yacni dad baa kaaga horeeya, soo maa?
Dadaa kaa xigsana ama Abshir nin wasiirkaas nin fiican waay, nin tolka ku fiican, qaraabada ku fiican, xishooda wallaahi bil. Laakiin asaga qabiilada xooguma kala yaqaano, dhallinyarana kaa xigta. Laakiin wixii asaga aa ku qorata anaa bixinayo. Waxa asaga qaanaa ku qorato caawa idoo life ay tahay anaa ku siinayo. Wixii ninkaas ku qorato anaa ka dhiibayo.
Sax.
Ma fahmi?
Sax.
Reer Warsame dad fiican ay u badan yihiin. Adigu dee waa iska dhici kartaa dhaqaale darro, laakiin naag qabiil gob ah ka soo jeedaa, ma fahmi? Qabiil gob ah.
Sax.
Reer Xaaji Saleebaan dad goba weeye. Adigu wax xunoo dulli waa isaga dhex jiraan oo dee laga yaabo inuu mataqaanaa uu ku dhibaateeyo, laakiin dad fiican oo reer Warsame iyo Maxamed Cabdiwa nima fiican weeye. Dadku laakiin faanfaanay wax ku bixiyaan oo mataqaanaa sida hadda adi wax u rabto uma helayso, laakiin naag Habargidir hata calaa xaal si oo laandheernimo u noolaanay anaa kaa ballan qaadayo. Yaa barbayda malahash?
Daahirow, Bulubeller waa la hadlay, lambarkiisana waa hayaa.
Asaga maxaa la dhahaa barbayda magaciisa saxa maxaa la dhahaa?
Ina Xareed Foongaal dhahaa.
Ah, ina Xareed Cali Foonga, haa.
Haa.
Ma isku dhowdiin?
Marka
Ma isku dhowdiin mise waa kala fogtihiin haddii asaga?
Maya, rooblaha unbaa iskugu wada imaana anaga dhan.
Ilma adeeraa tihiin?
Haa. Maya, anaa waalid u noqonayo.
Eedda u noqone?
Haa, anaa jiliba.
Waxaa la dhahaa Xasan Xareed Cali Foonge, haa.
Ayaga dhan, haa. Ayaga dhan waalida u noqonaya, jilib baa ahaa aniga.
Haa, waalida u tahay. Haye, waa la haash, haye.
Haa.
Ma adaa Ma asaa ku wac mise adaa soo wacday?
Waa la hadlay. Anaa wacay.
Haye.
Waa la hadlay. Wuxuu dhahay bishaana hadday dhammaato waxaan heeyo kuu soo dirayaa inta ay noqotaba.
Maasha Allah, haye.
Waayahan ku yiraahday, bishiyaa dhammaatay.
Haye.
Tii labaadaa dhammaatay. Waa wacay. Qof baahan gob maahan Daahirow, anigaa wacay. Markaan wacay waxaan ku yiraahday aawo balantii? Wuxuu yidhi deymo badanaa laigu yeeshay. Haddii deymo badan la igu yeeshay, way alaabtaydii oo dhan anaa xaraashay, deynna la igu sii leeyahay.
Baabuurkiis miya?
Haa. Marka waxba ma kuu awoodo walaal.
Ah, waa run, baabuurtiisi lix ay ahayd, laba camal uu gaday, laba baabuur isku gaday.
Ilaahay Ilaahay ha ku caawiyo Ilaahay markaa. Aamiin aan ku yidhi walaal. Waa kaa.
Marka waxba kuma siinba?
Waxba ima siin, Daahir.
War bal ka fiirsa halkaas ninkaas odaga inta odaysanay.
Aniga qof wax Isiiyey, qof wax isiiyey waxaan ka arkay Axmeyaraan ka arkay.
Axmeer may odag waa Axmeer isku dhacsan yahay. Axmeere iyo Abwaangeesi iyo raggaas waa fiican yihiin. Axmeere nin wallaahi oo billaah oo tallaay, nin oo faytara oo ragga isku haya oo dadka ka warqaba wey. Aniga waxaan jeclaa qofka ragga ah, fiiri. Aniga hadda ninkaas sheegayso iskuma fiicnin. Nimankaas sheegtay, ninka ku yidhi heeso waan ee aniga iga tag. Garyaqaanka iskuma fiicnin, providerka iskuma fiicnin, laakiin aniga marka adiga ila joogto, walaasha ila joogtay aad tahay, raxmad aan kuu arkaa. Kuma arka inaan kuu yeesan ku dhaho salaamaanaad tahay iyo ani maxaa kaa gala, kuma arko. Waa iga sukaysaa qof walba. Nin gabar baha qumisaad tahay, gabar Habargidiraad tahay. Waxaa aniga dee maanta awoodaan lahayn, haddaa awood leeyahay gabdhiina Habargidir naag kastaba gaari qurxoon iyo guri qurxoonay lahaa lahayd, ma fahamta? Laakiin wixii aana awoodin inaan inta dadka wada xalliyo aana awoodin. Marka ninku wuxuu ku yidhi calaa xaal brobel, wuxuu ku yidhi wax aan ku haya male, baabuurtii anaa khasaaray, waxba kuma hayo.
Waxba kuuma awoodo Ilaah, Daahir.
Haye, see noqota marka qalbigaaga?
Wallaahi qalbadayda awalba dil iyo waxbaa awalba la iigu hanjabaaye, dhala jabtaan iska noqday.
Waaya, waxaan rabaa aniga iyo Abshir Bukhaari iyo joojintaada bixina caawa. Lacag iyo joojinaan ku siinaynaa maadaama aad tahay gabar reer Warsoo Hollandheere ah. Aniga kuma sheeg reer Warsoo dad fiican oo goba aan u aqaanaa, xumaan agteeda kama laha. Qof reer Warsamaana xumaan agteeda kama laha. Cumar Guureyaas anigoo yar aan gaari aan isla raaci jirnay oo i qaadi jiray soo suuqa xoolaha degan, ma fahamta? Wax oo aniga uma arko baahida in qofku uu baahan yahana uma arka ceeb, kugumana ceebinayo duruuftaada. Marka aniga iyo wixii aad ka rabtana waa ka bixinayaa wasiirka Abshir Bukhaari, anigana waxbaan kugu kabayaa.
Ilaahay hanugu kheyr hanugu siiyo, Ilaahay hanugu guuleeyo, Daahiro.
Haddaad markaa waxa ku siiyey kadib ilaa dadka ii dhex galna, dadkana waa kuu dhex gelayaa tolka haddii aad rabto oo ay leedahay waa ka faa'iidaysanayaahe, waxa ii aruurada ay leedahana waa kaa. Haddii kalento aan ku sharto, lacag $1000 aan ku siinayaa. Ya haddaan adoo lifekaas ku jirtaan $1000 iga tirsanaysaan kuusoo dirayaa. Aniga iyo Abshirba halkaasi hawsheena ku dhammaatay. Haddaa ilaa dadka iisii dhex galna tolka Habar Gidirtana wixii aan kaga qaadi karo adiga agoonkaagaba iyo ilmahaagaba waa kaaga qaadayaa warkaasi.
Daahir, horta meesha waxaa u imaaday inaan walaalkay oo kheyr badan Allaha ku siiye, wixii ani markaas igu jirana inaan ka hadlo, garab walaaltinimona aa igu garab qabatid. Soomaali weyn walaalahay waaye, wax alla wixii ii awoodaana ee isii karaan ay ii awoodaan, gabar walaashooda oo maanta soo hor fadhiisataa ahaye iiga qaadid.
Waaya, ani kunka aniga aan soo hormariyay. Marka hore waxba waxbay dhaantaa mogta. Horta kunkaas aniga maadaama gabadh lagu tacdiyey aad tahay, saada baahi iga dhex laaban oo intaad ii timid adoo baahan, maadaama aad tiri wasiirkana waa la xiriir waa waaye, ninkana saaxiibaan nahay, nin fiican. Aniga gabar reer Warsaa markaa tahay agteeda waxaa ka tahay qof boqorad ah, aniga qof baahan iyo kama tihid. Reexaysna qofka ii yimaaday, qofka cayr ii yimaaday, kii sacdana kushiya ay tihiin. Marka waxaan rabaa masalaan bangiyaa leeda kugu soo diraa lacagta mise EVC Plus ahaan kugu soo tuuraa?
EVC Salaam Bangi malihi.
EVC, okay, waay saa ugu jir. Marka waana ila soo xiri kartaa markastoo ila soo xiri kartaa si Axmayare iyo dadkan sheegaysa aad wala xiriirtay yaa ila soo xiri kartaa marka waxsi kaa noqdaan. Dadkan kale anigu dimaaqa hadda waxay bixinayaan isay wax u bixinayaan dadka ma ogi.
Daahiro, walaahi caawe hadduu waaga ii baryo koley amnigeyga siduu noqon doono Ilaahay baa ka warqaba.
Abal haddii lagu dilina qof la dilaa tahay waa doonya videogaaga. Haddii lagu dilo xaa adiga ma Habargidaa dilo cusub yahay cunugaaga baawara la marsiiyey gabadhaadii.
Cunugeyga baabuur ayadoo la marsiiyey. Aniga haddii caawa tii Alle ii imaato, haddana waxaan sii dhiganayaa in ninka la yiraahdo Cali Dhuux uu dad ii adeegsada oose qof kale uusa i dilin.
Probayler ba ka cabsi qabtaa inuu ku dilo?
Bulubeelar ma ka cabsi qabo, laakiin Cali Dhuux waa bulubeelar gacan yarihiisa.
Ah, Caldhuux yarka miyaa yar oo soo furta miyaa qolka?
Qolalkuu soo furfurtaa, aniga akoonkaygu ku jiraa marka.
Okay.
Cali Dhuux iyo Maquuste waaye.
Nambarkaaga aan raadsiyo. Isugu nambarkaaga aan raadiya. Hal mar. Niyo aniga saleebaankan yaroo iska qalabsan ribaadiyaasha ani ma aqaansa u xalliyo, laakiin adoo xaggiina cabashaday dhibku waa xaggiinu ku badan yahay. Ah. Laakiin haddaaba intaa barobailer wacday oo kuri waxbaan ku siinaya oo kuri waa khasaaray, anaa ku tusinaya asoo caawaya habeen dambe libaaxyo diray. Okay. Codkan u
Waa arkay abo, waa arkay.
Ya.
Waa arkay, waa arkayba Daahir.
Ma taqaanaa libaaxa inta la gada, ma taqaanaa?
300-aa la gadaa waa la sheegaya Daahir, laakiin ma aqaan.
Aniga markaan gadanayo $308 xaggayga waaye, ama $400 igu fadhiyaa, €380 igu fadhiyaa. Marka qofka Maraykanka joogadan $320 ugu fadhiyaa, $318 haddii uu kuu soo diro laba libax lacagtood waa $640.
Daahir, Daawada sokorta wallaahi waxaan ku gatay inaan awoodin aan ku dhahay.
Waxbay ku tartaa.
Maantaa soo gatay, waa kuwaana ahaatee Daahir. Daahir, waa taasaa daawada sokorta. Hadda maantaan soo gatay. Waxaa garta soo maaha, ma haysan xataa midaan maana haysan, way iga maqneed ayadana haddaan soo gatay.
Maya, horta midaaba jirtaba sokortada xanuunkeeda ka sikow. Lix cunug haddaan noo haysi, mid agoona toddobo haddaa hayso oo hooyo toddoba naga haysa ataa, xaq waxaa noogu leedahay marmar haddaan xildhina wax ku turno. Anu marka saleebaankan ma af aqaano, waxaan aniga waxna weydiin maayo dadka saas iska dhahayan wax weydiin maayo, laakiin dee teenaan aan ka hadlayaa. 06, sugyaa, sug hal mar, sug, 57 503.
Shanqartiina yaray beeno.
Oo waxaa kuu qoran UDG Sheekh Axmed, maxaa laga wadaa UDG?
Ya.
Sheekh Axmed waxaa kuu qoran
Udgoon. Udgoon Sheekh Axmed waaye.
Oo nambarkaaga waxaa u dambeeya soomaa 503?
Haa.
503 soomaa?
Haa, 5799503.
Okay, macal xawaalada anaa bixinaya, waa soo diraya intii kugu soo dhacaysa aan fiiriya, sug. Okay.
Shanqartiin hooy gaabiya.
Haye, 300 fiiri, 300 fiiri.
Moobeelka ii dhiib Afnaan. Haa Daahir.
300 ma haystaa? Saddex kalaan soo dira haddana. One minute.
Ma ka bixiyaa?
Haa.
Hoo, ka bixi hooy. Waa ka bixiyey Daahir.
Ma ka bixisa? Bismillahi raxmaan raxiim. Saddex kalaan soo dira haddana, fiiri.
Ay, aamus.
Ma hesha? Weydi wiilka.
Anaa haayo.
Ya.
Anigaa haayo mobilka, hooy hoo ka bixi haddana. Axmed Afnaan, biyo ii keen hooyaa cabo, afka qalalaya.
Hay, ma soo gashay?
Soo gasho, fiiri. Ya. Waa ka bixi, Daahir.
Okay, saas meeqa ay haysataa?
600.
Okay, 300 kalena iga fiiri.
Daahir, Ayadoo sabneeda kusoo tuur.
Maya, 300 kale waa soo dira, fiiri. Qofna ha isaga sheegin koodkaaga, qof ani iga socoto oo kula soo xiriiri karta ma jirto. Hadalkaas waa maqleen. Waxbaa layga dhacay iyo ima soo wici karto. Aniga cidna ima matasho, dadka ila shaqeey qof lama xiriiri karaan. Waxa aa haysata adaa iskale. Koodkaaga haddii lagu weydiiyo, aniga igama socoto qofkaas, haddaba ogow.
Haye Daahir.
Ay 900 asaa iga haysataa, 100, hal boqolaa ku dhimana kuu soo diraya, 300 bixi.
Haye.
Dadka intay ku soo wacaan lagu leeyahay keen lacagtaada iyo koodkaaga. Shirkadda xitaa way ka digtaa mar walba, waa aragtay codadka marka la wacaayo, haddii lagu soo waco pin koodkaaga qofka u sheegi waa, ama waxaa lagu leeyahay lacagaan kuu haynaa ee xawaalad hebelaan nahay, ma soo diri kartaa? Waa hebel been ma fahan maya. Aniga wici maa qof wici maa aniga qof Saleebaana, aniga qof Saleebaana oon wacaayo ma jirto.
Waa la socdaa
Aniga ilmaha meelaha dadka istutuso oo libaaxyada dira dadkooda sa u baahan, ya gabar reer Rooblaa sa u baahan oo eedadiis ah, nin libaaxi dira, aniga wici maxaan wacaya? Ewel biskuma fiicna, xaan ka wacaya ani? Sa u dhihi karaa?
Daahir waa ka bixiyey.
Ma ka bixisa? Sug marka. Ani waxaas kuma jiro. Ani waxaan ku jiraa wixii wanaaga, wixii ani wax sadaqada tubaraac iyo iga dhex gasho ma rabo. Ani wixii sadaqa ah Ilaahay dartiisa ugu dhawaaha, qofna aniga uma ihi, heesow ma ihi. Muxuu ku dhex galiya yaqaan markaa la hasho?
Aniga wuxuu dhahay ma ihiyuu dhahay Farax Cabdigaab, gabar Cabdigaab ahaan caawiyaa.
Okay, haye, 100-kii ugu dambeeya naga fiiri.
Ka fiirhay.
Hadduu Cabdigaab caawiyo, haddii kale waa la arki. Haye, fiiri, $1000 oo justa miga haystaa marka xisaab soo xaaga.
100-ka bixi. $1000, Daahir.
$1000 may haystaa. Faatixada nomar waa ani Abshir Bukhaari. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. Hortaada khayr Allah dhigo, gadaashaada khayr Allah dhigo.
Aamiin.
Dadka hooyo iyo aabba Allah kaaga dhigo. Haddii lacag kale aan kuu aruuriyo, maxaa ku qabanaya? Ii sheeg, maxarta inaa ku qabsato?
Daahiro, waa ku shaqaysan lahaa abuu, baryo bili-aadan waxba ku taraayo, waa ku shaqaysan lahaa.
Marka meeqa camal hadda aan dadka ku weydiiyaa?
Wallaahi Daahir, intii adii ay iisoo garatiin abuu.
Waaya, soy soy aawo, soy soy soo qabta marka.
Anigu waxaan goosanayo malaha.
Soy soy hala soo qabto.